Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 14-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 5-ta bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka Qubanaha Wararka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga bixinayaa faahfaahin dheeraad ah. Khubarada arrimaha militariga, arrimaha sirdoonka, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya macluumaadka ku saabsan weerarkaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee abid adduunka loo adeegsado diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa weerarkan inuu ka mid yahay weerarada dhif iyo naadirka ah ee lagu arkay sanooyinkii ugu dambeeyey caalamka. Inkastoo Maraykanka iyo Ruushka ay ku qaadi jireen weeraro caynkan oo kale ah wadamo, haddana waxaa weerarkan si gaar ah uu usii dheer yahay waxa ay tahay in shan wadan dal ka shisheeya dal kale uu weerar kusoo qaaday, yacni laba dal oo shan wadan ay u dhaxayso in weerar lagu soo qaaday. Arrintaasi oo lagu macnaynaya in ay tahay in Iiraan ay muujisay awooddeeda. Haddaba dagaalkan ma laga yaabaa inuu faafo? Maxay tahay waxaa ka soo baxay ee ku aadan saamaynta uu yeelan karo? Awooddan Iiraan ma laga filayay? Sidoo kale maxaa ka dhalan kara haddii weerarkan Maraykanku uu ka jawaabo isagoo taageeraya Israa'iil? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Maxamed Maxamed Cadde oo u kurgalay macluumaadka khubaradu arrintan ay ka yidhaahdeen ayaa qadka ku jira. Maxamed, macluumaad kala duwan ayaa soo baxaya, khubraduna arrintan ay ka bixinayaan. Horta sidan ma la filaya inay dhacayso?
Inta aanan su-aashan ka jawaabin, marka hore waxaan rabaa daawadayaasha HBN inaan sharaxaad kooban ka siiyo taariikhda ee adduunkan uu soo maray wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Jiilasha hadda nool ee siyaasiyiinta ah ee reer galbeedka waxa ay dhaxleen wadamo aabbayaashood iyo awowayaashood ay gacanta ku hayeen, ama ha noqoto kuwa hore loo soo gumaystay ama ha noqoto kuwa xoog lagu muquuniyey. Dhaxalkii ay dhaxleen ayaa hadda waxaad moodaa maareynteeda ha joogtee in ay gacantooda ka sidbanayso, saameyntoodana ay nabaad guurayso. Maxaa saas loo yahay? Khabiirada hadda arrimahan ka hadla ayaa waxaa loo qaybiyaa laba kooxood. Koox cilmiga siyaasadda iyo militariga iyo teknolojiyada casriga ah la jaan qaadaya oo xaqiiqooyinka jira markhaati ka ah, runtana u sheegaya xukuumadahooda oo aanan warkooda la jeclayn, iyo qaar u adeegaya nidaamyada jira oo baqsanaya, raba inay afka ku baqsadaan dad aad moodeyso inaynan diyaar u ahayn in ay ku sii socdaan jidkii aabbayaashood iyo awowayaashood lagu dhaqi jiray. Jiilasha marka hadda nool ee arkaya nabaad guurka siyaasadeed iyo saameyn ee ku imaanaya reer galbeedka waxaa ka mid a dad aqoon durugsan u leh arrimaha caalamka, muddo dheerna oga digayey dowladahooda in ay siyaasadahooda isbeddel ku keenaan. Dagaalkii bilowday 7da Oktoobar ayaa waxa u noqday waxa ay gaalada ku sheegaan Achilles heel, oo ah barta ay reer galbeedka laga yaabo inay u aafoobaan. Bartaasay maxay tahay? In ay fahmi waayaan inay saameyntii adduunka ku lahaayeen ee xagga dhaqaalaha, xagga militariga, xagga farsamada, xagga saameynta inay sii gurayso. Intaa marka la yidhahdo, Jiilashan hadda socda xalay wixii ay ku arkeen Israa'iil ayaa waxaad moodaa dad badan inay hurdada ka kicisay. Maraykanku waxa uu isku dayayey inuu cabsi geliyo Iiraan in ay tallaabo aargudashaa qaado. Maraykanku xiriir toosa lama laha, wada hadal toosana lama laha Iiraan. Hase ahaatee warbaahinta ayuu u tabinayey in aynan ku dhicin in ay tallaabo qaado. Tallaabadii way dhacday. Maxaa laga yeelayaa? Wararka adduunka meel kasta aad rogto wax kale laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa tillaabada dhiiranaanta ah oo ay Iiraan qaaday iyo inay ku tillaabsatay waxaan hore loo arag. Waddanka Maraykanka, Afghanistan, Ciraaq, Yugoslavia, Libiya ayuu magaalooyinka waaweyn korkooda gugac ka riday iyo weeraro dadka magaalooyinkaas ku noolaa markuu weerar ku qaadayey aynan xoog iyo caqli ay isaga difaacaan aan lahayn. Hase ahaatee waxay marti u ahaayeen in la burburiyo. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa shaashadahaas laga fiirsan jiray. Xalay waxaa dhacay taa cagsigeedii. Waddan adduunyada saddexaada oo 45 sano cunaqabateyn lagu hayay ayaa gantaaladii iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn oo uu soo riday ayadoo la arkayo inay soo socdaan wax laga qaban waayey. Caalamka shaashadihiisa oo dhanna waxaa hareeyey gantaaladaas oo haleelaya ama kusoo duldhacaya hadafyo aad u fara badan oo Israa'iil ka mid ah. Haddaba su-aashaada haddaan u noqdo, ninka la yidhaahdo David Hertz oo tafatiraha guud ka ah wargeyska mutaqasiska ku ah arrimaha Bariga Dhexe ee la yidhaahdo Middle East Eye ayaa waxa uu leeyahay jiilasha hadda nool ayaa waxay markhaati ka noqonayaan in uu bilaabanayo dagaal aynan dan ugu jirin wadamada reer galbeedka oo ay wax ay ka qaban karaan aan la arkaynin. Marka la arko sida dhinacyada kasoo horjeeda ay isu abaabulayaan oo aan dawliga ahayn oo ay ka mid yihiin Xisbullah, ururada muqaawamada ah ee ka jira Ciraaq iyo Xuutiyiinta. Hadda waxaa ku soo biirtay saaxadda Iiraan oo tillaabada ay qaadayso in la fiirsado mooyaane aanan waxba laga qaban karaynin. Marka laga gudbo isku dayada ay sheeganayaan Maraykanka, Britain iyo Israa'iil inay 99% soo rideen tallaabadii military ee xalay Israa'iil qaaday, wuxuuna leeyahay tallaabadii xalay Iiraan qaaday, wuxuuna ninkan lafagura arrimaha caalamka uu leeyahay dan uguma jirto Israa'iil kow, waxayna sidoo kale dan ugu jirin reer galbeedka.
Waa gartay. Waaya Maxamed, in muddaha waxaan ogeyn in reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uu ku hadaaqayey dagaalkan inuusa fidin, laakiin iminka waxaa laleeyahay colaaddii way bilaabatay, Israa'iil waxay ku goodinaysaa inay jawaabayso. Sideedaba marka ma laga yaabaa dagaalkan inuu fido? Khubaradu maxayse ka leeyihiin haddii ay dhacdo in reer galbeedka oo markii hore dhinac ahaa, laakiin hadda aad moodo in saaxadii iyo awooddii siyaasadda ee u lahaa ay sii daciifayso, maxaa laga filan karaa colaadan iminka bilaabatay?
Sida uu qabo nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta, gaar ahaana Bariga Dhexe arrimaheeda aad iyo aad ola socda, lafagurana arrimaha hadda kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe, oo la yidhaahdo Andrew Boyd, ayaa waxa uu leeyahay mucjisadii xalay dhacday waxay ahayd, buu leeyahay, in laga baqayo inuu dagaalkan fido markii Maraykanka fargilgilidiisi, hanjabaadiisi ay socon weyday, weerarka lasoo qaadayna ayadoo la daawanayo in ay madaxda caalamka oo dhan, weliba dunida reer galbeedka, ay shirar ku jireen, Maraykanka gaar ahaan in ay shir ku jireen qol la isugu yeeray situation room waxay yidhaahdaan, qolka looga baaraandego xaaladaha khatarta ah, oo ay isugu yimaadeen guddiga ammaanka qaranka, ayaa waxa ay ka hadlayeen weerarka ay bilowday Iiraan oo la arkayey gantaalada iyo darooniska marka ay dhulka kasoo baxayaan sida satalaada lagu arkayey, hase ahaatee aan waxba laga qaban karaynin, ee 1700 ilaa 1800 oo kilomitir soo jaray sidii roobka ugu soo da'ay Israa'iil.
Iyo bayaankii uu Maraykanka soo saaray oo la filayey inuu mid khatara noqdo, inuu noqdo mid dabacsan. Waxay taas tusaale u tahay inuu Maraykanku weli ka maagayo inuuna diyaar u ahayn inuu dagaalkana sii ballaarto, inkastoo dhinacyada qaar ay muddo dheer sheegayeen in Israa'iil markay aragtay inay dhiiqo ku dhex gashay dagaalkii Marinka Gaza ay rabto Maraykankan inay dhiiqo lugaha u geliso. Weliba maamulka Netanyahu oo uu ku sameeyey gardarro cad iyo xadgudub xarun sida uu qabo qaanuunkii Vienna ka reeban in la weeraro qunsulyaddii Dimashq ku taala ee Iiraan. Ujeeddada uu saa u yeelayna waxay ahayd inuu Maraykanka dhiiqo dhex geliyo. Hase ahaatee hadda waxaa moodaa Israa'iil inuu Maraykanka u gurmaday ha joogtee in xaaladdii ay xalay aragtay oo qasbay siyaasiyiinteeda, shacabkeeda iyo xataa golaheeda dagaalka inay dhulka hoostiisa galaan, dadka oo dhanna loo sheegay inay gabbadaan 5tii saacadood ee weerarkan taariikhiga u dhacay.
Aad iyo aad waa gartay. Weliba sawirkan ayaa ka mid ah muuqaalada baraha bulshada aadka loogu wadaagayo oo laleeyahay waxaa ka muuqata xaalad waxa lagu tilmaamay jahawareer dadka qaarkiis ay leeyihiin saraakiisha sarsare ee ciidanka ee Israa'iil. Waaya Maxamed, Israa'iil waxay wacad ku martay in ay aar gudan doonto, jawaab adagna ay siin doonto Iiraan. Maraykanku ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay Israa'iil ha isdejiso, laakiin waa difaacaynaa buu leeyahay. Haddii ay noqoto in Israa'iil weerar ay qaado oo Maraykanku uu ku taageero oo Iiraan la duqeeyo ama la weeraro, maxaa dhici kara? Maxayse khubarada tiri?
Sida uu qabo Naim Jena oo arrimaha daraasaadka Afrika iyo Bariga Dhexe ka tirsan, Maraykanka waxaa ka dhacay xalay Israa'iil waxa ay ugu muuqataa in ay tahay digniin cad oo ah Israa'iil in ay lugaha gashatay waddan ay dhab ka tahay in uu danihiisa iyo militarigiisa iyo madax banaanida dhulkiisa oo ay safaaradihiisa ku jiraan ay difaaci karaan. Waxa uu leeyahay Maraykanku ma diyaar uma aha inuu dagaal weyn galo. Fariinta ay gudbisay Iiraanna waxay noqonaysaa mid si deg dega wax loogu qaato, oo sababtoo ah dalalka reer galbeedka, gaar ahaan wadamada G7 loo yaqaano marka Japan laga reebo oo kulligood reer Yurub ah, in waxa meesha ka dhacay aynan ayaga lafirkooda awood u lahayn inay sameeyaan. Waddan shan qaaradood ka shisheeya waddan ku duuli kara oo aan Maraykan ahayn ma jiro marka la fiiriyo wadamada kale ee G kooxda toddobada ah ku jira. Waxa weeye heer cusub ayaa la gaaray. Heerkaas cusub oo la gaarana waxa weeye ama ixushmee ama ha xushmaynin, xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay in tallaabada ay Iiraan qaadayso in ay u muuqato in ay soo bandhigayso awooddeeda military ee ka mid ah waxyaabihii laga bartay dagaalada qarniga 21aad oo ka duwan qarnigii 20aad. Ha noqoto taangiyada, ha noqoto diyaaradaha, ha noqoto maraakiibta diyaaradaha qaada ee adduunka lagu xakamayn jiray, dadkana lagu baqsan jiray, in hadda ay bedeleen agab ka raqiisan kana khatar badan, sidii xalay lagu arkay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee xaynxaynta u socday ee Maraykanka iyo Britain ay isku dayeen inay hawada ka soo ridaan ayagoo isticmaalaya dhulka waddanka Jordan si Israa'iil loo difaaco. Hase ahaatee kharashka ku baxay gantaaladaas iyo diyaaradahaas wax macno badan ma aha marka la fiiriyo agabkii iyo qalabkii lagu difaacay. Gantaal keliya ee wax lagu difaaco ayaa $2 milyan ka badan, halka diyaaradda daroonka oo dhanna qiimaheedu uu aad u yaryahay. Waxaa muuqata sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan in weji cusub la galay oo ah dhagax meel kastaa laga helaa. Hadduu aniga hub ii noqdo, haddii aad midiyo wadato oo lacag suuqa ka jooga, waxa weeye ninka dhagaxa kaa dhagax badan ayaa kaa agab badnaanaya. Waxaa muuqata in Iiraan waxa ay soo ridaysa inay dhagaxyo u dhigan yihiin oo aanan qiimo badan ku fadhin, dadkaana hubka ay isticmaalayaan inay malaayiin dollar ku fadhiyaan. Kharashkii xalay keliya galay Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ee lagu difaacayay waxaa lagu qiyaasay inuu aad u fara badan yahay. Khabiirada qaarna waxay hadalka u dhigayaan Bariga Dhexe inay weji cusub gashay, reer galbeedkana inayna dan ugu jirin in ay dagaal ku maagaan Iiraan. Haddii ay ku maagaanna in ay noqonayso in danaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe inay halkaas ku dhammaanayso. Iiraanna waxaa, Israa'iilna waxaa lagu sifaynayaa inay cagta saartay waddo aanan kasoo noqosho lahayn.
Waayo, khubarada Iiraan ayaga u dhashay maxay ka sheegeen xaaladdan imika socota?
Professor Maxamed Marandi oo ah nin ka dhiga jaamacadaha waddanka Iiraan culunta siyaasadda, lafagurana arrimaha Iiraan, ayaa waxa uu sheegayaa 15kii sano lasoo dhaafay iyo taariikhda Iiraan oo dhan marka dib loo fiiriyo, dulqaadka istiraatiijiyadeed ee Iiraan muujisay caalamka oo dhan ayaa la yaabanaa. Waxaa lala yaabanaa Iiraan oo saynis yahanadeeda magaalada Tahraan iyo waddanka Iiraan dhexdiisa lagu dilayo, in weeraro xadguduba markasta lagu sameeyo, in ay soo sabartay, in hadda tii ugu dambeysay ay gaartay in qunsuliyadeedii Dimashq la duqeeyo, iyadoo ay diideen inay dhaleeceeyaan dowladihii reer galbeedka, Maraykanka, Faransiiska, Britain. Haddii ay Iiraan ka baaqsan lahayd inay jawaabtan bixiso, waxa ay ku fakan lahayd Iiraan Israa'iil in ay weeraro kale ku qaadho qunsuliyadaha iyo safaaradaha Iiraan ay ku leedahay gobolka, ama Ciraaq ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Waxaa tallaabada ay Iiraan qaadday waxay ahayd inay darsi dhigto in uu isbedelay, waxaa sida uu hadalka u dhigay, qaabkii Bariga Dhexe ay reer galbeedka u maareyn jireen. Haddii Maraykanku isku dayo inuu jawaabo, ayuu qabaa khabiirkani, in danihiisa gobolka oo dhan ay ololi doonaan, khasaare weynna uu Maraykanka la kulmi doono. Mana muuqata, buu leeyahay, marka la fiiriyo Iiraan dulqaadka ay muujisay, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey oo toddobaad ka hor lagu qaaday, inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inta tagto ay tiraahdo xadgudubkan ayaa dhacay, hala cambaareeyo. Wadamadii diiday in lagu rogay ayaga oo loo isticmaalay qaanuunka axdiga, qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay ee u ogolaanaya waddan in uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Isdifaacaasna waxaa muuqata in ay ku tahay kiniini sun ah oo ayna laqi karin reer galbeedka. Wadamada qaar isha keliya inay ka fiiriyaan oo ay Maraykanka daba dhilif u ahaadaan mooyaane, qadar ay oga daba hadlaan arrintan maaha. Maraykankana hadda waxaa moodaa in godkiisa ay biyo ugu soo galeen.
Waayo Maxamed, wadamo waxaa jira Maraykanka xulafo la ahaa ama gacansaar la lahaa oo qaarkood xitaa Israa'iil xiriir dhanka diblomaasiyadda la lahaa ku yaalla Bariga Dhexe. Iyaga xaalkooda bal ka waran.
Xalay walbahaarka, walwalka laga qabay qasaryada qaar taariikhda ma dhicin. Madax badan ayaana xalay hoyan, iyada oo warbaahintii caalamka oo dhan ay ka hadlayso gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka soo socda Iiraan oo aan waxba laga tari karaynin, oo maraya wadamada qaar korkooda, oo markay kor marayaan ay warbixinayaan, leeyihiin hawadeena waxaa soo galay diyaaradahaas iyo gantaaladaas. Marka laga reebo waddanka Jordan oo asna hadda diirad cusub iyo xaalad cusub galay lafirkiisa, oo laga yaabo in uu bartilmaameed noqdo Iiraan u noqdo. Waxaa muuqata saaxiibadii ay reer galbeedku lahaayeen ee laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka inayna tabarna lahayn, taagna lahayn, qalabkii militariga ee reer galbeedka ka heleenna ay ku fashilmeen dagaalka marinka Gaza, oo ayaga oo naxsan ay isha ka fiirsanayeen telefishinada hor fadhiyeen, sida ilaha qaarkood ay soo gudbiyeen.
Waa garta. Waaya, Dhanka waxaynu ka fiirinaynaa marka dhaqaalaha gobolkan. Waa gobol saliiddii caalamka ugu badan laga isticmaalo, laga soo saaro, udub dhexaad u ah dhaqaalaha adduunka. Marka la fiirsho khayraadkan shidaalka, marino muhiima ay ku yaalaan, kanaalkii Suways, Baabalmandab, gacanka Hormus la yiraahdo, iyo weliba badda Carabta oo ilaa iyo Eshiyada fog iyo Afrika iyo Yurub isku xiraysa. Sidoo kale maraakiibta gooshaysana halkaasna ay isku xiraan ama iskaga kala gooshaan qaaradahaasi. Muxuu saameyn ku yeelan kara dhaqaalaha adduunka iyo gobolka dagaalkan?
Professor Maxamed Marandi oo ah nin Iiraani Maraykan ah oo jaamacadaha Iiraan wax ka dhiga ayaa waxa uu qabaa haddii Maraykanku uu ku tillaabsado in uu Iiraan weeraro in ay xirmayaan dhammaan marinada ay saliidda iyo gaaska soo maraan Bariga Dhexe ka yimaada, taasoo macnaheedu ay tahay wadamada reer galbeedka inay ku dhacayso masiibo dhaqaale oo aada u weyn. Intaa waxaa dheer, xalay Axad ayay ahayd, suuqyadu way xirnaayeen saamiyada lagu kala iibsado. Waxa ay furmayaan berri. Calaamadaha isha lagu haynayo ayaa waxa ay qabaan khabiirada ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha in isha ay ku hayaan sicirka saliidda siduu hawada ugu dhego iyo gaaska, in isha lagu hayo dollarka jihada uu aado koonfur iyo waqooyi. Koonfur iyo waqooyi waxaa laga wadaa haddii uu waqooyi aado waxa weeye dollarka xaalkiisu waa fiican yahay, haddii uu koonfur aado oo hoos ahna waxa weeye dollarka aad ayuu hoos ugu dhacayaa. Haddii shidaalka uu qaaliyoobo iyo gaasku, cidda ka faa'iideysa ayaa waxay tahay waddanka Ruushka oo reer galbeedka oo dhan isku dayayeen inay dhaqaalihiisa iyo gaaskiisa iyo saliiddiisa cunaqabateyn kusoo rogaan, oo macnaheedu yahay dalalkii gacanka ee suuqa kula ka tartamayay ayaa suuqa ka baxaya, sicirka saliiddana cirka ayuu ku dhegayaa. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee saaxiibada la'a dhaqaalo xumo ma ka badbaadi karaan wey su-aasha la isweydiinayo. Waxaa iyadana xusid mudan wadamada Khaliijka ee dhaqaalahooda uu ku xiran yahay gaaska iyo saliidda, ayagana xaalkooda muxuu noqon karaa? Waxaa intaa dheer, weerarkii xalay waxaa ka qayb qaatay oo idaacadaha gaar ay ka gaabsanayaan oo mataqaanaa la isku dayaya in la maareeyo Xisbullah, Xuutiyiinta iyo muqaawamooyinka jooga Ciraaq. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay isku furtay jabhado haddii ay maareyn weyday muddo 6 bilooda in ay tillaabo military oo wax ku oola ka qaado ururka Xamaas oo ururadaas kale la sheegay dhan ka tabar yar. Maxaad moodaa ayaa cinwaanada qaar qorayaan haddii jabhadaha kale ay si toosa dagaalka usoo galaan. Israa'iil waxay cagta saartay waddo ay u muuqato in haddii ay ugu yaraato in khasaaro badan gaarin in dadka Israa'iil ku nool in ay haajiraan oo kala cararaan oo ay isku soo haraan oo keliya dad aan isdifaaci karayn. Tan kale oo ayadana culayskeeda leh, waxaa laleeyahay duqayntii xalay meelaha ay asiibtay waxaa ka mid ah xeryihii militariga, gaar ahaan kuwii garoomada diyaaradaha. Maraykanka diyaaradii uu aadka u ammaanayey ee F-35 ahayd ee la waday in ay weerari karto meelo gudaha Iiraana ayaa ka mid ah xarumahooda rasmiga lagu hayay in meelaha la duqeeya. Ilaha qaarna waxay sheegayaan meelaha la duqeeyey inay ka mid tahay goobtii nuclearka iyo goobo korontada iyo shidaalka. Waxaasoo dhan waxa ay cirka kusii dhejinayaan shidaalka, gaaska caalamka. Waxaana la leeyahay haddii unu Ilaahay yasirin, dhaqaalo xumo xoog leh ayaa 2014-ka laga yaabaa, 24-ka laga yaabaa inay adduunka soo wajahdo. Marka la fiiriyana dadka ay ugu dhib badnaanayso ee saameynta weyn ay ku yeelanayso wadamada reer galbeedka. Wadamada koonfurta maxay mudan karaan baa la yidhi. Reer dadkan koonfurta ku nool waa wadamada Latin America, Africa iyo Asia. Marka la fiiriyo akhlaaq ahaan meesha ay ka taagan yihiin, waxaa lagu tilmaamay xasuuqa ay reer galbeedka raaliga ka yihiin ee ka socda marinka Qasa in laga yaabo in ay saliid iyo agab kale ka helaan Ruushka, laakiin wadamada saaxiibadoodna aynan hore awood ballaaran oo fiican u siinin.
Agabkii iyo wax soo saarkii iyo kaabayaashii saliiddana uu saxaraha korkiisa saaran yahay, waxaa loo baqayaa inay abaar xoogla kusoo socoto wadamada Khaliijka iyo wadamada Yurub oo dhaqaalahooda isku xiran yahay. Waxaana laga yaabaa arrintaasi haddii uu dagaal ka bilaarto inay noqonayso xaqiiqo soo heeta.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho xogta iyo macluumaadka iyo wararka darayga ah, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaarada niga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.